Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku guuldareysatay wax ka qabashada xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, xilli maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir uu la kulmayo madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Israa'iil ayaa waxa ay kulan ay ku yeelan doonaan aqalka madaxtooyada ee Israa'iil. Waa markii labaad oo si rasmi ay isku arkaan labada dhinac, iyadoo la filayo in si wadajir ay ugula hadlaan warbaahinta kadib kulankooda. Wararka laga helayo socdaalka ayaa sheegaya in Cirro uu Israa'iil u tegayo furitaanka safaarad ay Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Qudus ee la haysto, arrintaasoo si weyn ay ugu soo horjeedaan dalal badan oo caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Somaliland aysan heli doonin aqoonsi rasmi ah, islamarkaana ay jiraan warar been abuur ah oo laga faafinayo arrimaha aqoonsiga. Hase yeeshee, socdaalkan cusub ayaa muujinaya xiriirka sii kordhiya u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Sidoo kale, madaxweyne Ciro ayaa Isniinta waxa uu kulan muhiima ula qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, iyadoo la filayo inay kala saxiixdaan heshiisyo cusub oo la xiriira iskaashiga dhinacyo kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in wadahadallada labada dhinac ay diiradda saari doonaan arrimaha amniga, maalgashiga, iskaashiga tiknolojiyadda iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee sii xoogeysanaya labada dal. Booqashadan ayaa culays weyn waxay ku noqon kartaa dowladda uu xilligan uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo siyaasiyiin iyo falanqeeyaal ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay wajahayso cadaadis diblomaasiyadeed oo cusub oo ka dhashay dhaqaaqyada Somaliland ee ka dhanka xiriirka caalamiga. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin socdaalka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo Israa'iil iyo kulamada uu la qaadanayo madaxda Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.